Soo dhawaada. Warbixin fara badan ayaa caawa jirta ee ninkii Trump ahaa waxa alla wuxuu hayay oo fikrad ah ninkii la yaab muruqdayba. Trump wuxuu asagoo warbaahinta hor fadhiya oo maanta ninkii amniga ugu xil saarnaa ee dagaalka markii la yidhi, dee dabcan markii dagaal la gelayo waxbaa la gorfeeyaa, intaa laga istaagaa, shidaalka meesha laga heli lahaa, qaabka cadow loo qaabili lahaa, ciidanka infantryga, duqayntoodii, sirdoonkii iyo ama goobta dagaalka, madaaficda goobta dagaalka, waxaasa la jaangooya. Ninkii u xil saarnaa arrimahaasi ayaa wuxuu jaangooyey muddo kooban in dagaal lagu soo afjari doono. Meesha warba mu hayaba, meesha inay dowlado waaweyn oo ayagoo kalaa inay ku jiraanba warba kama hayaba. Ay xisaab khaldan bay isku dhufsadeen. Kow, Trump waa kii dhihi jiray 14 days ayaan kusoo afjarnay dagaalka. Haye, gudashada waajibaadka ciidamada ayuu amray. Xisaabtii khaldaneed shaqayn weyday. Xisaabtii khaldaneed ee Maraykanku isku dhufsaday waa shaqayn weyday. Halkana waxaa ka daba shaqaynaya oo fartuuq dhigaba gadaal ka furaya dowlado waaweyn oo China ku jirto, oo Ruushka uu ku jiro, oo ay ku jiraan dowladda loo yaqaano Bakistan ay ku jirto, oo ay ku jirto Kuurida Waqooyi iyo dalal kale oo Maraykankaba iyo nimankan koofiyad dhuubtaba colaad kula jira. Horta arrintaasaa socota. Markaasi waxaa la yaab la leeyahay ninkii Maraykan ahaa soo kii dhahayay dagaalka 48 saac un qabanaynaa, ee Iiraan waa inay kasoo tabashato, ee ciidamada intaasaan u qabtay, hadday intaa qaban intaas ay kusoo isku soo dhiibi waayaan bootadii. Bal haddaba fiiri Trump warbaahintii asagoo hor fadhiya show ninka waxaa ka batay ilaa qof markuu madax uu yahay waxaa ku soo dhacaya intaasoo kun oo telefoon, talisyada ciidamada, kuwa cirka, kuwa istikhbaaraadka ama istitlaaca loo yaqaan luqadda Carabiga, ama ciidamada madaafiicda ridaya. Mid kasta taliyuu leeyahay, taliyo kasta taliyuu kusoo ridaya, xog kusoo ridaya. Marka ninka madaxweynaha asaga ciidanka hogaaminaya, saa darteed oo goobu fadhiya. Marka fadhi kafee baa la cabaya iyo kaniini baa la cunaya, hurdada lagasaga tagsiyo la jiifi jiray moogta. Haddii kale sidii Kurida Waqooyi, Kurida ninkii Kim Jong Un ahaa, markii adeerkii oo arkay soo shir lagu jiro inta tacadi ka batay, dacastii daarta ka batay, ayuu yaro lulmooday. Ninkaa muxuu yahay buu yidhi. Markaas waa adeerka oo muxuu samaynayaa? Waa hurdaa. Waa ninka soo afjar yidhi. Ma dalka loo shirhayo wuu iska hurday. Haa, gantaal buu ku xidhay, waa diray Trump. Marka maanta asagoo fadhiya shir amniga lagaga hadlayo oo la rabo in lagaga hadlo qaabkii dagaalka uu u socday, in la bedelo, waan la galo, wadaheshiid la galo, hawshii ila nimanka hawshana waxa wada waa nimanka yaraa, ayuu iska lulmoodayba asagoo lamaan arko. Markaa su-aal ba la weydiiyey Trump: hadda waxaad qorshaysay ama aad qaanshaysay dagaalka inuu muddo intaa leeg adig iyo ninkii saaxiibka ahaa aad tiraadeene, maxaa dagaalkii hadda 20 waxa buu sii marayaaye? Hay, what caused that issue, the war? Markaas wuxuu yidhi isla aminkiiba ninkii marka musaa fiiriyey: warniyo soo adiga maada dhihin dagaalka muddada iyo muddadaasaan ku soo afjaraynaa? Ninkan baa dhabarka loo saaray buu yidhi. Wax alle wixii ka yimaada dagaalka isku tutuur eedayn, ila dagaalka lagu fashilmo waa la is eedeeyaa. Had ninkii dagaal galay baa garanaya, ciidamada markii ay jabaan waxaa la eedeeyaa dhammaan cid kasta oo saraakiisha ka mid ah iyo hogaamiyaasha ayaa eed dusha laga saaraa. Stupidin ba qaar baa lagu toogtaaba fashil ka imaada. Markay guulo timaadana ninkii ciidan yaqaana garanaye. Xataa waxaa leeyahay Tusaale ahaan, magaalada Baydhabo raba inaan qabsano, annagoo ka socna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, tusaale ahaan, example baan ka wadaa lamasaale. Marka haddii dagaalka RRA ay naga adkaato oo diyaarad helicopter naga soo rido, wax kasta naga soo rasayso, maxaa dhici? Eedeyn baa dhici, iscambaarayn baa dhici. Haddii aan dhaqso ku qabanana, kun bilaayiin ciidan hadday dhammaadaan oo magaalada la qabsado, guul baa la joogaa. Waa istiraatiijiyad ciidamo weeyaan. Ha branka waan gara. Trump wuxuu yidhi dagaalkii warbaahintaasoo hor fadhiya ayuu lulmo ayuu iska jabsadayba. Kow, bootadii iyo sheekadiiba show ninka bootan ba hayee ila dagaalka daba dheeraadana mugta waa la cajisaa mugta, cajisaad baa meesha ka muuqday. Iiraanna timahay fidhanaya, garhkay saa u shanlaysanaya, timaha ayaa saa saliid loo marinaya, barfuunka iyo cadarkaa lasku wadaa, ku soco ma laleeyahay ciidamada, go ahead, hay iqsif min makaan hula ma lagu haya, meel hebla duqeeya. Hortuu dagaalka waxaa aad iyo aad ugu jabay oo ku rafaaday, markii laga tago kooxahan ishaya, nimankii Carabta ahaa. Nimanka Carabta ayaa aad isku haya. Haye, Maraykankii ayaa wuxuu leeyahay waxay duqeeyeen marka maanta meelo kaabada dhaqaale ayay duqeeyeen. Maraykanka duqeey oo muxuu duqeynaya? Tehran iyo dalal deegaamo ayuu duqeeyay Maraykanka ay sheeg Iiraan ka mid ah. Kow, bocbocsi oo dhanba waa iska dhamaatee. Wadahadaladii uu yiri ergadii saddexda ahaa uu dirsaday ergeygii Bariga Dhexe ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wiilkii adeerka sodoga u ahaa, wixii oo dhanba soo waan ma soconin oo hawl ma soconin. Ninkii wuxuu sameeyeyba ina wuxuu khaa'in mogta, duqayn buu bilaabay. Wuxuu duqaynayaa Iiraan buu duqaynayaa. Trump duqaymahaasi muxuu ka wadaa? Dagaalka ha la joojiyo, wada hadal aan bilowno, ergey baan diri doonaa. Nimankii reer Iiraan ahaa waxay yidhahdeen ba, iyadoo taas ay jirto oo waxay warbaahinta soo istaageen reer Iiraan, waxay yidhahdeen wax wada hadal ah oo negotiation, mufaawadaat al-umuur oo socda ma jiro, annaka maba ogin buu yiri reer Iiraan. Waa kii u dhihi jiray mataqaanaa, madaxdiina waaba laalaaye, cid aan la hadallaba la garan maayo. Trump fariin ayuu u diray reer Iiraan. Fariintaa waxaa markaa tebinaya CBC News ayaa tebinaya. Waxay leedahay, annaku haddaanan reer Maraykan waxaan codsanaynaa dagaalka in la joojiyo oon soo afjiro. Iiraan waxay leedahay never, marna ma soo joojinayn, ma joojinayn, waan wadaynaa. Mogta qodoba yaala horaba loo siray mogta ila kii dhihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii uu dhihi jiray ma xasuustaan? Qofka mu'minka laba jeer god lagama qanino. Xadiidkan bay qabseen dhab. Almu'minu laa yudlaqu xujratin maratayn aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa si warka nabigu u dhahay calayhi salaatu wasalaam, haddaan khalday xadiidka laftigiisa, laakiin macnihiisa wuxuu ahaa qof muslima laba jeer god lagama qaniino. Marka Iiraan mar bay ku hongowday mogta, 12 days mise 14 days meelahaas bay ahayd kan kii ka horreeyey. Horto Iiraan warkaasay ku dheganta, never yaa nagaadi. War kalaa soo baxay, gacanka annaka nooma xidhna yidhaahdeen.